شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب علامات الإعراب. للرفع منها ضمة واو ألف، كذاك نون ثابت لا منحذف، فالضم في اسم مفرد كأحمد، وجمع تكسير كجاء الأعبد، وجمع تانيث كمسلمات، وكل فعل معرب كياتي، والواو في جمع الذكور السالم كصالحون هم أولو المكارم، كما أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الولاء، أب أخ حم وفوك ذو جرى، كل مضافا مفردا مكبرا، وفي المثنى نحو زيدان الألف، والنون في المضارع الذي عرف بيفعلان تفعلان أنتما، ويفعلون تفعلون معهما، وتفعلين ترحمين حالي، واشتهرت بالخمسة الأفعال. باب علامات النصب. للنصب خمس وهي فتحة ألف، كسر وياء ثم نون تنحذف، فانصب بفتح ما بضم قد رفع، إلا كهندات ففتحه منع، واجعل لنصب الخمسة الأسماء ألف، وانصب بكسر جمع تانيث عرف، والنصب في الاسم الذي قد ثنيا، وجمع تذكير مصحح بيا، والخمسة الأفعال حيث تنتصب، فحذف نون الرفع مطلقا يجب. باب علامات الخفض. علامة الخفض التي بها انضبط كسر وياء ثم فتحة فقط، فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف، في رفعه بالضم حيث ينصرف، واخفض بياء كلما بها نصب، والخمسة الأسماء بشرطها تصب، واخفض بفتح كلما لم ينصرف، مما بوصف الفعل صار يتصف، بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين، فألف التانيث أغنت وحدها، وصيغة الجمع الذي قد انتهى، والعلتان الوصف مع عدل عرف، ووزن فعل أو بنون وألف، وهذه الثلاث تمنع العلم، وزاد تركيبا وأسماء العجم، كذاك تانيث بما عدا الألف، فإن يضاف يأتي بعد الصرف. Baabu calaamaat alicraab, icraabka sumadihiisii baabkeedii. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu, kani meeshii lagaga hadlay wey. Baabu calaamaat alicraab amba baabu macrifati calaamaat alicraab baabkii la odhan jiray wey. Laba arrimood unbuu baabkaasi ka hadli jirayoo icraabkii afarta qaybood u qaybsamay, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, astaamo uu yeelanayo oo 14 iyo astaamahaasi mawaadicdii ay degayeen oo iyaguna 11 noqonayay, sideeddii ismiga daahirka iyo saddexdii ficilka mudaaric. Waa intaas calaamaatulicraab. Marka la isku wada daro waxay noqonayeen 14, sooma? Afar rafcaha iskale, shan nasbaha waa sagaal, saddex waxa iskale khafdaha waa 12, labana jasmaha iskale, waa 14. Afar baa usuul ahaayo damadii oo rafcaha asal u ah, fatxadii oo waxa weeyaan nasbaha asal u ah, kasradii oo khafdaha asal u ah, sukuunkii oo jasmaha asal u ah. Tobanka kalena waxay ahaayeen furuuc oo afartaasay ka naa'ib noqonay, saddex damada ka naa'ib noqonaysay, afar fatxada ka naa'ib noqonaysay, laba kasrada ka naa'ib noqonayay iyo mid sukuunka ka naa'ib noqonayay. Meelahay degayaana dee waxa weeyaan 11kii, sideeddii ismiga daahirka iyo saddexdii ficilka mudaaric. Intaa waa la garanayaa. Isagoo taa ka hadlaya waxa uu yidhi sheekhu: lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday buu yidhi, minhaa calaamaadkii xaal uu ka mid yahay dammatun dammadii, waawun wa waawun iyo wowgii, alifun wa alifun iyo alifkii, kadaaka kaa waxaa la mida nuunun nuun, nuunkaasoo haabitun sugan, nuunkaasoo laa munxadifun aan xadfoonayn, aan go'nayn. Damadu ee rafcuhu afartaa calaamadood buu leeyay. Lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday buu yidhi, minhaa calaamaadkan xaal uu ka mid yahay dammatun damadii iyada asala, waawun wa waawun iyo wowgii, alifun wa alifun iyo alifkii, kadaaka kaa waxaa la mida nuunu nuun, Nuunkaasoo haabitun sugan, nuunkaasoo laa munxadifun aan go'nayn, xadfoonayn. Saddexdaasina waxay naa'ib ka noqonayaan damaday naa'ib ka noqonayaan. Nuunun haabitun laa munxadif waa halkay ka cabiri jireen hubuutu nuun amba habaatu nuun. Fadamu fi ismin mufradin ka axmadi wa jamci taksiirin ka jaa alacbudi. Fadammatu damadii fi ismin ismi bay ku sugnaatay, ismigaasoo mufradin mufrada, ka axmeda Axmed oo kale weeyaan. Wa jamci taksiirin jejebinta jamceeda ayay ku sugnaatay. Wadaalika mithaalka jaa'a waxaa yimid alacbudu addoommadii baa yimid oo kale wey. Wa jamci ta'niisin dhadigaynta jamiciisa ayay ku sugnaatay. Wadaalika mithaal ka muslimaatinba weeyaan. Wa kulli ficlin ficil dhammaantii bay ku sugnaatay, ficilkaasoo mucrabin la icraabayo. Wadaalika mithaal ka ya'tii wuu imanayaaba weeyaan. Waayahay, calaamaadkii rafcuhu waa afar. Mawaadicda calaamaadkaasi ay degayaanna dee waa 11-kii. Damadii oo ugu asalsanayd buu soo qaatay. Imise meelood bay degi jirtay? 7 meelood. 5 asmaa iyo 2 afcaale soo may degi jirtay. Intiiba oo ka hadlay. Fadammu fi ismin mufradin, ismi mufraday ku sugnaatay. Muxuu noqon jiray? Munsarif iyo khayru munsarif. Wa jamci taksiirin, jamcu taksiirna damaa lagu rafcinaya, isna muxuu noqon jiray? Munsarif iyo khayru munsarif. Waa afar. Wa jamci ta'niisin, jamcu lmu'anath saalim, isna damaa lagu rafcin jiray. Waa shan. Shantaasi asmaa bay ahayd. Wa kulli ficlin mucrabin ka ya'ti, ficil kastoo la icraabayo ka ya'tiiba weeyaan. Waxaa isna soo gudagelayay saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir labadaana waxaa lagu rafcin jiray dame, labadaasina afcaal bay ahayd. Ficil kastoo la icraabayo waa ficilkii mudaaric. Waxaana fiicnayd dee afcaalulkhamsi baa soo gudagelaya ila hadalkan wa kullu ficlin mucrabin, qeydkii asalkoo kale in la raaciyo, alladii lam yattasil biaakhirihi shay, walficl almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, waa kuwaa toddobadii. Fadammatu damadii fi ismin ismi bay ku sugnaatay, ismigaasoo mufradin mufrada, munsarif iyo hayr munsarif. Wadaalika mithaal ka axmada, Axmed oo kale wey. Muxuu mithaaliyey? Maa laa yansarif soo maha. Zaydun waa munsarif, axmeduna waa hayru munsarif. Jaaa zaydun wa axmedu, waxaa yimid Zayd iyo Axmed, labadoodoo damaa lagu rafciyo. Adiga arkay ka axmedi wuxuu u hoos dhigay waa gabayga dartii, laakiin waa maa laa yansarif ka axmeda wey. Fadammatu damadii fismin ismi bay ku sugnaatay, ismigaasoo mufradin mufrada. Wadaalika mithaal ka axmeda, Axmed oo kale wey. Wa jamci tagsiirin, jajabinta jamceedana way ku sugnaatay. Wadaalika mithaal ka jaa'a waxaa yimid alacbudu, addoommadii baa yimid oo kale wey. Jamcu tagsiirkii oo isna noqonayay munsarif iyo hayru munsarif, labadaba waxaa lagu rafcin jiray damaa lagu rafcin jiray. Oo adigoo idhahda jaaa rijaalun iyo tilka masaajid oo kale. Waabuu inoo mithaaliyey jamcu tagsiirkii oo munsarif oo jaa'a waxaa yimid alacbudu, gabayga dartii unbaa wuxuu u yidhi jaaa alacbudi, alacbudi, laakiin de waa alacbud waa faacilkee garo waa kaas. Wa jamci ta'niisin, dhadigaynta ee jamceeda ayay ku sugnaatay. Wadaalika mithaalka muslimaatin, muslimaat oo kale wey. Jamcu lmu'anath saalim isna damaa lagu rafcinaya, jaa'at ilmuslimaatu. Wa kulli ficlin, ficil dhammaantii ayay damadii ku sugnaatay, ficilkaasoo mucrabin la icraabayo. Wadaalika mithaal ka ya'tii wuu imanayaa oo kale weeyaan. Waa saxiixulaakhir iyo muctalaakhir. Yansuru wa ya'tii, muctalaakhir buu tusaaliyey, damadii ay ku qadarantay. Yaatii marka nadmiga la qaadaya yaatii la odhanaya, lakin waa ya'tii. Walwaawu fii jamci dukuuri saalimi ka saalixuuna hum ululmakaarimi kamaa atat fi lkhamsati alasmaa'i wa hiya alatii taatii cala alwalaa'i. Walwaawu wowdii fii jamci dukuuri, labka jamciisa ayay ku sugnaatay, jamci assaalimi nabadgalay. Wadaalika mithaal ka saalixuuna, dadkii waan wanaagsanaa, hum iyaga unbaa ululmakaarimi sharaf oo dhan u saaxiiba oo kale wey. Kamaa atad siday ugu timid wowdii fil khamsati shantii dhexdeeda al asmaa'i asmaad ahayd. Wahiya shantaa asmaada ahayd allatii tii weeyaan Ta'tii imanaysay cala alwalaa'i, xidhiidh dushii ku imanaysay. Abun weeyaan, wa akhun weeyaan, wa xamun weeyaan, wa fuu weeyaan. Wa fuuka kaafkaas mala muu jiri jirin. Waduu duu weeyaan. Jaraa qad jaraa xaal uu dureersaday kullun mid kasta mudaafan isaga oo la idaafaynayo, mufradan oo mufrada, mukabaran oo la weyneynayo. Wowduna laba meelood bay degi jirtay iyadoo calaamatu rafca niyaabatan can idamati sumay. Labadaasi maxay ahaayeen? Jamcu lmudakari Saalim iyo alasmaau alkhamsa. Intii unbuu sheegay, wax kale kuma dar. Laakiin shuruudo loo shardinayo al asmaau lkhamsa marka xuruufta lagu icraabayo bilwaawi rafcan wa bilalifi nasban wa bilyaai jaran ayuu inoo yar ishaaray. Al asmaau lkhamsa marka wow lagu rafcinayo ee alif lagu nasbinayo ee ya lagu khafdinayo shuruudaa loo dhiga. Shuruudahaas way badan yihiin, saddex buu ka soo qaatay, inuu afar ka dhigaana way iska fiicnaan lahay. Shuruudahaas kow, al asmaau lkhamsa waa inay tahay mudaaf, waa in la idaafeeyo. Laba, ligayri yaa ilmutakalimi, yaa ulmutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyo. Saddex, asmaaul khamsahani waa inay tahay mufrad, musane iyo jamc waa inaan ahayn. Afar, mukabar waa inay tahay mid la weyneeyey. Afartaas shardi waa loo shardinaya marka xuruuf lagu icraabayo. Afarta shardi waa maxay? Kow, asmaadan shanta ahi waa inay tahay mudaaf, mid la idaafaynayo. Sawtii aad arki jirtay abuuka iyo akhuuka iyo xamuuki iyo fuuka iyo duu maalin, kaafkaasi muxuu ahaan jiray? Mudaaf ilayhi miyaanu ahayn? Duu maalin, maalintaas maxay ahayd? Mudaaf ilayhi soo mahayn? Kaasi waa shardi. Shardiga labaad, shardigaa koowaad marka haddii aan la idaafaynin oo la yidhaahdo un abun iyo akhun iyo xamun iyo famun, waxaa lagu icraabayaa xarakaad Daahir oo muuqda. Ismi mufradoo munsarifa sidii aad u icraabi jirtay ayuunbaad u icraabaysaa. Shardiga labaad, yaa mutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafay. Yacni asmaadii kale oo dhan waa in loo idaafay. Ismi Daahir oo dhan waa la ogoliyay in loo idaafay. Damiiroo dhan waa la ogoliyey in loo idaafay. Waxaan la ogolayn uun marka icraabkan lagu icraabayo in yaa ulmutakalim loo idaafay. Haddii yaa ulmutakalim loo idaafeeyo, waxaa lagu qadaraya xarakaadkii ayaa lagu qadaraya. Oo haddaad tirahdid abi iyo akhi iyo xami iyo fami, dee ismi kastoo yaa ulmutakalim loo idaafeeyo sheekhaa inoo keeni doonee, icraabka waa lagu qadaraa, saddexda xaraka waa lagu qadaraa, xaaladda rafcada damadaa lagu qadaraa, xaaladda nasbaha fatxada lagu qadaraa, xaaladda jir kasrada lagu qadaraa. Marka waxaa la icraabaya icraab muqadara. Markaan yaa ulmutakalim waa inaan loo idaafay. Shardiga saddexaad, asmaadani waa inay wada mufrad yihiin, waa inaan tasniye laga dhigin, jamacna laga dhigin. Haddii tasniye laga dhigo, icraabkii musanaha lagu icraabaya ee taqaanee de sheekhuba soo wado. Haddii jamac laga dhigana, kolba jamaca laga dhigay icraabkiisa lagu icraabaya. Jamcu taksiir haddii laga dhigay icraabkiisa lagu icraabaya, jamcu mudakari Saalim haddii laga dhigay icraabkiisa lagu icraabaya, jamcu muanasi Saalim haddii laga dhigay icraabkiisa lagu icraabaya. Shardiga saddexaadna waa kan, wada mufrad waa inay yihiin. Abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuki dumaashiga, fuuka afkaaga, duu maalin nin xoola u saaxiiba, waa mid midun. Shardiga afraad ee ugu dambeeya, asmaadan waa in la wada weyneeyo. Waxaa la iska ilaalinaya waxa la yidhaha taskhiir, yarayn. Tusaalehaan in la yidhaahdo ubayuka aabbayarowgaaga, ukhayuka walaalyarowgaaga, aabbahaagii yaraa iyo walaalkaagii yaraa. Haddii la taskhiiriyo, la yareeyo, waxaa lagu icraabayaa xarakaat Daahir oo muuqda, xaaladda rafcaha dame, xaaladda nasbaha fatx, xaaladda jirka kasre. Yacni waxaa loola dhaqmayaa sidii mufradkii munsarifka ahay oo kale. Markii aan la idaafayn ee idaafada laga jarayey, isago mufrad munsarifa sidiisii lagama dhigin. Haddii la taskhiiriyana mufrad munsarifa sidiisoo kale laga dhigay. Marka shuruudahaas u shardi. Wal waawu wowdii buu idhi fii jamci dukuuri, labka jamiciisa ayay ku sugnaatay, jamicii asaalimi nabadgalay, jamculmudakari Saalim. Kasaalixuuna isaga inoo misaaliyey. Wadaalika mihaal kasaalixuuna, dadkii wan wanaagsanaa, hum iyaga unbaa ulul makaarimi, sharaf oo dhan u saaxiiba. Asaalixuuna mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari Saalim wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi mufrad. Hum damiiru lfasli baa la yidhahdaa, laa maxala lahu min alciraab. Uluu waxa weeyaan khabarulmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim.
Wa huwa mudaaf, almakaarimi mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf, calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri liannu ismu mufrad munsarif. Alsaalixuuna wow baa lagu rafciyey, uluuna maxaa lagu rafciyey? Wow baa lagu rafciyey. Kamaa atad siday u timid, kolley meesha waxba ka xadfano. Wahiya wowdii atad way timid fii jamci dukuuri saalimi bay ku timid. Kamaa atad siday u timid wowdii fil khamsati shantii dhexdeeda siday ugu timid alasmaai asmaada. Fi lkhamsati alasmaai lafteedu waxay ahayd fil asmaa'i alkhamsati. Kamaa atad siday ugu timid wowdii fil asmaa'i asmaadii dhexdeeda alkhamsati ee shantahay. Wahiya asmaadaasi allatii ta weeyaan ta'tii imanaysa calalwalaa'i xidhiidh dushii ku imanaysa. Wowga waa la kordhigaya. Abun weeyaan, wa akhun weeyaan, wa xamun weeyaan, wa fuu, wa fuuka, wa fuu weeyaan, waduu weeyaan, jara. Saasoo inuu qoray abun, akhun, xamun, wa fuu, waduu, jara. Koley saasaa asal ahaan jirtay. Abun weeyaan, wa akhun weeyaan, wa xamun weeyaan, wa fuu weeyaan, waduu weeyaan. Jaraa qad jaraa xaal uu dureersaday. Kullun mid kasta oo shantaa ka midi mudaafan xaalo uu yahay mid la idaafaynayo, mufradan oo mufrad laga dhigayo, mukabaran oo la weyneynayo. Wa fi lmuhanaa naxwu zaydaani alif wa nuunu fi lmudaarici aladii curif. Wa fi lmuhanaa musanihii waxaa ku sugnaaday alalifu alif naxwu zaydaaniba weeyaan. Wa nuunu nuunkiina fi lmudaarici mudaariciibuu ku sugnaaday alladii mudaaricaasoo curifa la yaqaano biyafcalaani labadii maqnaa way samaynayaan. Tafcalaani wa tafcalaani waad samaynaysaan antumaa labadiinnanow. Wa yafcaluuna raggii maqnaa way samaynayaan. Wa tafcaluuna raggiinnana waad samaynaysaan. Macahumaa labadaa hore macooda xaal ay yihiin labadan dambe. Wa tafcaliina gabadh yahay waad samaynaysaa lagu yaqaano. Tarxamiina waad naxariisanaysaa xaalihii xaaladaydaad u naxariisanaysaa. Washtaharat way caan baxday afcaashaasi bilkhamsati alafcaali bilafcaali alkhamsati afcaashii shantahayd bay ku caan baxday. Halkan wuxuu kaga hadlay laba arrimood. Kow, calaamada aliftu markay calaamatu rafca tahay hal meel bay degtaa, waa musanaha. Laba, hubuutu nuun isaguna calaamatu rafca markuu yahay hal meel buu degaa, waa alafcaalu alkhamsa. Intaasubuu kaga hadlay. Kadibna wuxuu tusaaleeyey alafcaalu alkhamsa. Wa fi lmusanaa waa khabar muqadama, mubtadihii waxa weyn alalifuda dambe naxwu zaydaani waa tusaale ayuu ku kala saaray mubtadihii khabarka. Waxay ka dhigan tahay wal alifu alifkii fi lmusanaa musanihii buu ku sugnaaday. Alifku markuu calaamatu rafco yahay musanaha ayuu degaa. Jaaa zaydaani oo kale wey. Wadaalika aan ku mihaaliyabe naxwu zaydaani oo kale wey. Jaaa zaydaani. Wa nuunu nuunkiina filmudaarici mudaaricii buu ku sugnaaday alladii mudaaricaasoo curifa la yaqaano biyafcalaani labadii maqnaa way samaynayaan lagu yaqaano. Tafcalaani wa tafcalaani waad samaynaysaan antumaa labadiinnanow lagu yaqaano. Wayafcaluuna raggii maqnaa way samaynayaan lagu yaqaano. Tafcaluuna wa tafcaluuna raggiinnan joogo waad samaynaysaan lagu yaqaano. Macahumaa labadan tusaalee dambe labadaa hore macooda xaal ay yihiin. Waxaa laga hadlaya waa labadan tusaale dambe, waxaa lagu ladhayaa labada horaa lagu ladhaya waa afar. Wa tafcaliina gabadh yahay waad samaynaysaa lagu yaqaano. Tarxamiina, tarxamiina iyo tafcaliina waa isku midu, laba jeer buu tusaaliyey. Tarxamiina waad naxariisanaysaa gabadh yahay xaalii xaaladaydaad u naxariisanaysaa. Washtaharat way caan baxday afcaashani bil afcaali afcaashi bay ku caan baxday alkhamsati ee shantahayd. Alafcaalu lkhamsa iyagana waxaa lagu rafcinayaa hubuutu nuun. Nuuntuna waa ta ka dambaysa alifka iyo wowda iyo ya-da. Yafcalaani tafcalaani alifta ta ka dambaysa wey nuunta. Yafcaluuna tafcaluuna wowda ta ka dambaysa wey nuunta. Tafcaliina ya-da ta ka dambaysa wey nuunta. Horey nuu soo marray. Baabu calaamaati nasb, nasbaha calaamadihiisa. Haada maxaluhu wa mabxathuhu, kani meeshii lagaga hadlay baabka. Linasbi khamsun weeye fatxatun alif kasrun wayaaun uma nuunun tanxadif. Nasbuhu wuxuu yeelan jiray shan calaamadood. Mawaadicda shantaa calaamadoodna dee waa 11kii, sideeddii ismiga daahirka iyo saddexdii ficilka mudaaric. Linasbi nasbihii waxaa u sugnaatay buuhi khamsun shan weeye. Shantaasi fatxatun fatxadii weeye, wa alifun alifkii weeye, wa kasratun kasradii weeye, wa yaaun ya-dii weeye, uma nuunun wa nuunun nuun weeye, nuunkaasoo tanxadifu xadfoomaya.
Calaamaadka nasbuhu waxa weeyaan waa shanta. Fatxada asala, afarta kalena naa'ib bay ka noqonaya. Linasbi nasbihii waxaa u sugnaatay khamsun shan weeye. Shantaasi fatxatun fatxadii weeyaan, alifun wa alifun alifkii wey, kasrun wa kasratun kasradii wey, wa yaaun ya'dii wey, uma nuunun wa nuunun, umadoo bimacna alwaaw. Meelaha gabayga haddaad ku aragto uma iyo aw iyo bimacna alwaaw bay u baday. Uma nuunun wa nuunun, nuun weyn, nuunkaasoo tan xadifu xadfoomaya, nuun go'an waa xadfu nuunkii. Fansib bifatxin maa bidamin qad rufic ilaa ka hindaatin fafatxuhu munic. Fansib nasbi buu yidhi, bifatxin bifatxatin fatxa ku nasbi, maa shay fatxa ku nasbi, qad rufica la rafciyey, bidamin bidamatin dama lagu rafciyey, ilaa ka hindaatin ilaa jamca ta'niisin jamcu lmu'anasi saalim mooyaane. Wadaalika mihaal ka hindaatin weeyaane, fa fatxuhu jamcu ta'niiska fatxihiisa munica waa la manciyey. Nasbihii wuxuu yeeshay shan calaamadood, 11 mowdicna wuu yeeshay. Shantii calaamadood fatxadii ayaa ugu horreysay uguna asalsanayd, soo maha? Wuxuu ku yidhi wax kastoo damo lagu soo rafciyey fatxa ku nasbi, jamculmu'anasi saalim mooyaane. Dee waa runtii, damada waxaa lagu rafciyey toddoba mowdic, soo maha? Damadu calaamatu rafca waxay noqotay toddoba mowdic, shan asmaa iyo laba afcaala, soo maha? Toddobadii markaad ka reebto jamculmu'anasi saalim, lixdii kale damo ku rafci, fatxa ku nasbi. Mufrad munsarifa fatxa lagu nasbinaya, mufrad hayru munsarifa fatxa lagu nasbinaya, jamcu taksiir munsarifa fatxa lagu nasbinaya, jamcu taksiir hayru munsarifa fatxa lagu nasbinaya. Afartaas waa asmaa. Ficil mudaaric oo saxiixul aakhir iyo ficil mudaaric muctal aakhirna fatxa lagu nasbinaya. Labadaasina waa afcaal. Lix toddobadii aad damada ku rafcinaysay waxaad ka reebaysaa jamcu lmu'anasi saalim, lixda kale waxaad ku nasbinaysaa fatxi. Jamcu lmu'anasi saalim maxaa lagu nasbinaya? Kasri. Soo wada isaga fatxihiisa waa la diiday. Fansib nasbi bifatxatin fatxa ku nasbi maa wixii qad rufica la rafciyey bidammatin dame lagu soo rafciyey, ilaa ka hindaati waa tusaale, ilaa jamca ta'niisin bay ka dhiganta, dhadiga jamciisa mooyaane, ka hindaatinba weeyaan dhadiga jamciisu. Fa fatxuhu jamcu ta'niiska fatxihiisa munica waa la diiday. Wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif wansib bikasrin jamca ta'niisin curif. Tusaalayaal dee looma baahna file. Wajcal yeel buu yidhi alifan alif waxaad ka yeeshaa linasbi alkhamsati shantii nasbaheeda mid u sugan alasmaa ee asmaadahay. Wansib nasbi bikasrin bikasratin kasra ku nasbi jamca ta'niisin dhadig jamci jamcaasoo curifa la yaqaano. Beydkaana wuxuu kaga hadlay laba arrimood. Alifkii calaamatu nasbuha niyaabatan can ilfatxati, alifku markuu calaamatu nasbe yahay niyaabatan can ilfatxa hal mowdic buu dega, mowdicaasina waa maxay? Alasmaau lkhamsa. Alasmaau lkhamsa wow baa lagu soo rafciyey, soo ma? Alifna waa lagu nasbinaya. Ra'aytu abaaka wa akhaakadi wey. Wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif wansib bikasrin jamca taaniisin curif. Wuxuu ina soo yidhi wax kasta oo damo lagu soo rafciyey fatxa ku nasbi marka laga reebo jamcu lmu'anasi saalim. Jamcu lmu'anasi saalim waaye, maxaa lagu nasbinaya? Kasraa lagu nasbinaya. Ra'aytu lmuslimaati khalaqa allaahu asamaawaati inta wey. Wajcal waa ficil amaroo jacale ka yimid, laba mafcuul bay qaadan jirtay. Mafcuulkii koowaad alif taa beydka ugu dambaysa wey, shadriga ugu dambaysa alifan. Wajcal alifan linasbi alkhamsati alasmaa, linasbi jaar iyo majruurkaasina waxaa weeyaan mafcuulkii labaad. Laqbad waxay noqonaysaa wajcal yeel alifan alif linasbi alkhamsati kaa'inan mid u sugan linasbi alasmaa'i asmaadii nasbaheeda mid u sugan ka yeel alifka asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Wansib nasbi bikasratin hoos dhig ku nasbi jamca taaniisin dhadig jamci jamacaasoo curifa la yaqaan oo yaana baray curifa aad baratay buudho laguu soo sheegay. Dee miyaanu ku odhan ilaa ka hindaatin fa fatxuhu munic. Wuxuu ina soo yidhi wax kastoo damo lagu soo rafciyey fatxa ku nasbi marka laga reebo jamcu lmu'anasi saalim. Meesha maxaa taala? Jamcu lmu'anasi saalim maxaa lagu nasbinaya, soo maha? Wansib bikasrin jamca taaniisin curif weeyaan. Wanasbu fi lismi aladii qad suniya wa jamci tadkiirin musaxaxin biya. Wanasbu nasbe fil ismi ismigii la nasbiye alladii ismigaasoo qad suniya la tatniyey wa jamci tadkiirin lab jamcii la nasbiyo jamacaasoo musaxaxin la tasxiixiyey kaa'inun biyaa'in nasbahaasi ya buu ku sugnaatay. Wuxuu ku yidhi Halkan wuxuu kaga hadlay ya'dii, iyaduna waxay noqonaysay calaamatu nasb niyaabatan can ilfatxati. Imise mowdic bay degtaa? Laba mowdic. Mowdica hore waxaa weeyaan musanihi, marka la nasbinayo ya baa lagu nasbinaya. Mowdica labaadna waa jamcu mudakari saalim, marka la nasbinayo ya baa lagu nasbinaya. Markii la rafcinayo way kala duwanaayeenoo musanahana alif baa lagu soo rafciyey, jamcu mudakari saalimna asmaul khamsahay wada socdeenoo wow baa lagu rafciyey. Waa intaasun. Wa nasbu waa mubtade, mubtadaha khabarkiisi mee beydkaa ka bilowday mubtadihii, khabarkiisana beydkaa ku dhammaaday biyaa-inta weya. Wanasbu nasbe fil ismi, ismigii la nasbiyo, alladii ismigaasoo qad suniya la tatniyey, macnaha waa musanihiye. Wa jamci tadkiirin, lab jamcii la nasbiyo, jamacaasoo musaxaxin la tasxiixiyey, kaa'inun biyaa-in, nasbahaasi ya buu ku sugnaaday. Ra'aytu lmuslimayni waalmuslimiin. Waalkhamsatu alafcaalu xaysu tantasib faxadfu nuuni rafci mutlaqan yajib. Waalkhamsatu shantii alafcaal waxay ka dhigantay walafcaalu afcaashi alkhamsatu shantahay, xaysu meesha tantasibu ay nasboomayso, faxadfu nuuni rafci, rafcaha nuunkiisa xadafkiisa, yajibu mid waajibayo in xadafkaasi mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Alafcaalu lkhamsa maxaa lagu nasbinaya? Ee waxaa lagu nasbinayaa xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, soo ma? Tasuumuu waa mansuub ficilkaa mudaaric, calaamatu nasbuhu waa maxay? Xadfu nuun, liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Waalkhamsatu alafcaalu had iyo goor wuxuu soo horreysiinayaa cadadkii, macduudkiina uu dambaysiinaya. Asalkuna wuxuu ahaa in macduudku horeeyo, cadadkuna dambeeyo. Walafcaalu bay ka dhigan tahay afcaashii alkhamsatu ee shan tahayd, xaysu meel kasta oo tantasibu ay ku nasboobayso, faxadfu nuuni rafci, rafcaha nuunkiisa, nuunkaa goyntiisa, yajibu mid waajibay oon xadafkaasi mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Afcaalulkhamse marba haddaad mansuub ka dhigto, nuunkii nuunu rafcaha waad xadfaysaa mutlaqan, ha kala qaadi. Amba afcaalulkhamsu alifulithnain ha rafciyo, amba waawuljamaaca ha rafciyo, amba yaawulmuanasati almukhaadaba ha rafciyo, mar walba waad goynaysaa. Maxaa la odhanayaa? Lan tafcalaa walan yafcalaa, lan tafcaluu walan tafcaluu walan tafcali, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Baabu calaamaati alkhafd, hada maxaluhu wa mabxathuh. Khafdaha calaamaadkiisa kani meeshii lagaga hadli weyn. Calaamatu alkhafdi alatii biha ndabad kasrun wa yaaun uma fatxatun faqad. Calaamatu lkhafdi, calaamaatu lkhafdi bay ka dhigantahay khafdaha sumadihiisu, allatii sumadahaasoo in dabada uu koobmay huwa khafdihii bihaa sumadaha uu ku koobmay kasrun kasratun kasra weeyaan, wa yaaun ya weeyaan, uma fatxatun wa fatxatun fatxa weeyaan, faqadoo keliya. Waxaynu ka soo baxnay calaamaadkii rafcaha oo afar noqday iyo mawaadicdii calaamaadka rafcuhu ay degayeen oo 11 noqday, calaamaadkii nasbahoo shan noqday iyo mawaadicdii calaamaadka nasbuhu ay degayeen oo 11 noqday, soo ma? Fatxadii lix meelood bay degtay: mufrad munsarif, mufrad hayr munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir hayr munsarif. Afartaasi waa asmaa. Saxiixul aakhir iyo muctul aakhir labadaasina waa afcaal. Alifkii hal meel buu degay, waxa weyn al asmaa'ul khamsa. Ya-dii laba meelood bay degtay, musanihii iyo jamcu mudakar saalim. Xadfu nuun meel buu degay, afcaalul khamsihi. Soo intaa maaha? Halkan wuxuu ka bilaabayaa calaamaadkii khafdaha iyo calaamaadkaasi mawaadicdii ay degayeen. Calaamaadka khafduhu waxa weeyaan saddex keliya buu kuuri. Mawaadicday degayaanna waa imisa? Waa sideeddii asmaadow, ila saddexdii afcaasha lama khafdiye. Waa tii aynu shalay soo marnay inaan afcaasha la khafdinin. Khafdihii markaa wuxuu yeelanayaa saddex calaamadood: kasradii ayaa asala, ya-dii iyo fatxadii labadaasina naa'ib bay ka noqonaya. Mawaadicda saddexdaa calaamadood ay degayaanna waa sideeddii ismiga daahirka. Calaamatul khafdi mufradun mudaafun limacrifatin yacumu. Khafduhu calaamad keliya ma lehee, calaamaad buu lahaa, soo maha? Calaamaatulkhafdi unbay ka dhigantay. Mufradka haddii la idaafeeyo oo mudaafunlegiisu uu macrifo yahay, cumuum buu faa'iideyey. Marka calaamadii imika waxaa loo idaafeeyey macrifa alkhafdi, waxay ka dhigantay calaamaatulkhafdi. Calaamaatulkhafdi, calaamaatulkhafdi, khafdaha sumadihiisa, allatii sumadahaasoo in dabada uu koobmay huwa khafda uu koobmay bihaa sumadaha uu ku koobmay kasratun kasra weeyaan, wayaaun ya weeyaan, uma fatxatun wa fatxatun fatxa weeyaan, faqadoo keliya. Fakhfid bikasrin maa min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaysu yansarif. Khfid biyaa.
Fakhfid khafdi buu yidhi, bikasratin kasra ku khafdi, maa wixii min al asmaa'i asmaada xaal uu ka mid yahay, curifa la yaqaanay, fii rafcihi rafcihiisa lagu yaqaanay, bidammi dame lagu yaqaanay, xaysu meeshiibaad kasra ku khafdinaysaa yansarifu uu sarfoomayo. Wuxuu ku yidhi wax kasta oo ismiga ka mid a oo lagu soo rafciyo dame waxaad ku khafdisaa kasre, bishardi waa inuu yahay munsarif. Asmaadii damada lagu rafciyey imisay ahayd? Shan soo maaha? Shan weliba munsarif waa inuu noqdo buu ku yidhi. Imisaa munsarif ka ahaa? Saddex unbaa munsarif ka ahaa: mufradkii munsarifka ahaa, jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa, iyo jamculmu'anasi saalim oo isagu mar walba munsarifba. Jamculmu'anasi saalim laguma qaydo moogta munsarif, waayo mar walba munsarif buu iska yihi. Dee kasradu markay calaamatulkhafda tahay miyaanay saddexdaa meelood degi jirin? Mufrad munsarifa marartu bizayd, jamcu taksiir munsarifa marartu birijaal, jamcu lmu'anasi saalim marartu bimuslimaati, soo mahan? Waa kaas. Wuxuu ku yidhi asmaadii munsarifka ahayd ee damada lagu soo rafciyey kasre ku khafdi, waa saddexda, waa saddexda. Fakhfid khafdi, bikasratin kasre ku khafdi, maa wixii min al asmaa'i asmaada xaaluu ka mid yahay, curifa la yaqaanay, fii rafcihi rafcihiisa lagu yaqaanay, bidami dame lagu rafciyo, xaysu meeshiibaad kasre ku khafdinaysaa yansarifu uu sarfoomayo kaas. Waa warcad soo ma? Waa saddexda. Waqfid biyaa'in kulamaa biha nusib, walkhamsata alasmaa bishardihaa tusib. Waqfid khafdi, biyaa'in ya ku khafdi, kulamaa shay dhammaantii nusiba la nasbiyey, biha ya-da lagu nasbiyey, walkhamsata shantiina khafdi, al asmaa ee asmaada ahayd oo ya ku khafdi, bishardihaa maca shuruudihaa shuruuddeeda lala qabo, tusib xaqaad waafaqi doontaa. Wuxuu ku yidhi halkan wuxuu kaga hadlay calaamada ugu horeysa ee khafdadu waa kasrada. Saddex meelood bay degtay: mufrad munsarifa, mufrad munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu lmu'anasi saalim. Calaamada labaadna waa ya-di. Ya-du imisa meelood bay degi jirtay iyadoo calaamatulkhafdaa niyaabatan can ilkasrati? Saddex meelood soo maha? Siduu uga hadlay dhowr. Wuxuu ku yidhi ya waxaad ku khafdisaa wax kastoo aad ya ku soo nasbisay. Halkaasi waa laba. Musane iyo jamcu mudakari saalim maxaa lagu soo nasbiyey? Ya soo maha? Ya-dii unbaana lagu khafdinaya, waa laba. Walkhamsata alasmaa bishardihaa tusib. Asmaaulkhams oo alif lagu nasbiyey oo xaaladda nasbaha aan la joogin musanaha iyo jamcu mudakari saalim, xaaladda khafdaha ku daroo isagana ya ku khafdi. Maxay ka dhigantay marka? Ya-dii calaamatulkhafday noqotaa niyaabatan can ilkasra fi alaaati mawaadic: almusana iyo jamcu mudakari saalim, labadaa horeba waa loogu soo nasbiyey, iyo alasmaau khamsa oo ka marartu bizayd bilmuslimayni walmuslimiina wa abika. Bilmuslimayni baan soo maray, labadii muslim, walmuslimiina raggii badnaa muslimiinta, wa abiika aabbahana wuu la joogay. Oo talo miyaan muslimiinta ka mid ahayn? Uu ka mid ahaa, si gaaraa loo xusay, si gaaraa loo gunaynaya. Waqfid biyaa'in kulamaa biha nusib. Waqfid khafdi buu yidhi, biyaa'in ya ku khafdi, kulamaa shay dhammaantii nusiba la nasbiyey, biha ay bilyaai ya-da lagu nasbiyey. Walkhamsata alasmaa, wal asmaa asmaadiina ya ku khafdi, asmaadii alkhamsata shan tahay, bishardihaa maca shuruudiha shuruuddeeda lala qabo, tusib ay tuwaafiqi lxaqa, xaqaad waafaqi doontaa. Walasmaa walkhamsata alasmaa bishardihaa mufradun mudaafun limacrifatin yacumu. Imika ma soo sheegin asmaaulkhamsuma shardi keliya lahayd mise afar shardi baynu soo sheegnay? Afar baynu soo sheegnay soo maha? Dee bishuruudiha bay ka dhigantay. Mufrad loo idaafiyey macrifa jamac ayuu la macno yahay. Shuruudahaasi maxay ahayd? Mudaafan mufradan mukabaran tii soo maha? Afar shardi waa in la idaafeeyo yowlmutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyo, mufrad waa inay tahay asmaadan mukabar waa waqfid bifatxin kulamaa lam yansarif mima biwasfi lficli saara yatasif bian yaxuuza alismu cilatayni aw cilatan tughni can ithnatayni. Waqfid khafdi bifatxin bifatxatin fatxa ku khafdi, kulamaa shay dhammaantii lam yansarif aan sarfoomin, mimaa ismi xaggii xaal uu ka ahaaday saara noqday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfilficli ficil sifadii mid ku sifoobaya noqday, bian yaxuuza wadaalika ku sifowga sifo ficil lagu sifooba, bian yaxuuza inuu koobo weyaan alismu ismigii cilatayni laba cilo, aw cilatan amba cilo keliya uu koobo, ciladaasoo tugnii ku filaanaysa Can ithnatayni, laba cilo kaaga filaanaysa. Wuxuu yidhi wax kasta oo maalaayansarifa fatxaad ku khafdinaysaa buui. Wax kasta oo maalaayansarif fatxaad ku khafdinaysa. Mawaadicdan calaamaadka khafdu ay degayaan sideed bay ahayd. Saddex waxaa degtay kasradii: mufrad munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu lmu'anas saalim. Saddexdii munsarif kasradii baa degtay, saddexna ya baa degtay, musanihii, jamcu mudakar saalim, al asmaa lkhamsa. Maxaa soo hadhay? Laba keliya, soo maha? Dee khayru munsarifku labun buu ahaa, mufradkii khayru munsarifka iyo jamcu taksiirkii khayru munsarifka, labadaana fatxa lagu khafdinay. Fatxa lagu soo nasbiyey, soo maha? Isla fatxadii unbaana lagu khafdinay. Marartu biaxmada wa masaabiixa. Kadibna wuxuu inoo sheegay maxaa la yidhaahdaa maalaayansarif. Waa masale kitaabkii hore aanu ka hadlin, ajruumigu aanu ka hadlin, maalaayansarifka qeexidiisa iyo cilooyinka sarfiga ka manciya. Waxaa weeyaan ila waa kii inoo soo sheegay waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan wazidtuhu fawaa'idan biha alghina, soma? Marka kolley waxyaabahani way hadal badan yihin, waynu iska dul mari, faahfaahinteedu waa meel kale. Waqfid, khafdi buu idhi, bifatxatin, fatxa ku khafdi, kulamaa shay dhammaantii lam yansarif aan sarfoomin. Waa mufradkii jamcu tagsiirkii. Mima ismi xaggii xaal uu ka ahaaday hayru munsarifkaasi, saara noqday ismigaasi yatasifu mid ku sifoobaya biwasfilficli, ficil sifadii ku sifoobaya. Maa laa yansarif amba hayru munsarif goormuu noqdaa ismigu? Waa markuu ficil shabaha buu ku yidhi. Ismigu hadduu ku sifoobo sifadii ficilka wuxuu noqdaa maa laa yansarif. Waxaa loo diidaa wixii ficilka loo diidi jiray. Ficilka miyaa la tanwiinin jiray? Tanwiintu waxay ahayd calaamad ismi. Ficilka miyaa la hoos dhigi jiray? Hoos dhigu wuxuu ahaa calaamad ismi. Mar haddii ismigiina ficil uu shabahay, waxaa loo diidayaa ismigaa wixii ficilka loo diidi jiray oo tanwiin iyo hoos dhiga. Waka mima biwasfi lficli, laqbadu yaani ku hoos mar. Waqfid bifatxin kulamaa lam yasrif mima biwasfi lficli saara yatasif. Saaradaa ismigeedu waa damiir mustatira oo huwa khabarkeediina mee yatasifu jumlada ficliyada wey. Waqfid khafdi bifatxatin, fatxa ku khafdi, kulamaa shay dhammaantii lam yansarif aan sarfoomin, mima ismi xaggii xaal uu ka ahaaday shaygaasi, saara noqday ismigaasi yatasifu mid ku sifoobayuu noqday ismigaasi biwasfilficli, ficilka sifadiisa. Waayo ficilka sifadiisa sidee buu ismigii ugu sifoobaya? Macnaha goormuu ismigii noqonaya hayru munsarif? Ismigu wuxuu hayru munsarif noqdaa marka laga helo laba cilo amba cilo ee labadii cilo meeshooda buuxinaysa, booskooda buuxinaysa. Bian yaxuuza, jaar iyo majruurkaas u fiirsada, ba'daasi waa xarfuljar, antaasina waa masderiyo. Yaxuuza anta masderiyada masderka ay ka soo xariraysa ficilkaa yajuuzu waxaa lagu jarayaa ba'daasaa lagu jaraya. Jaar iyo majruurkaasi fii maxalli rafcin khabarun limubtadain maxduuf, mubtadiina way naga xadfay. Jaar iyo majruurkaasaa khabara lasoo dhalaalinayo, mubtadihiina wadaalika weyn. Wadaalika ku sifowga ismigu uu ku sifoobo sifo ficil xaasilun waxay ku dhacaysaa bian yaxuuza inuu koobo alismu ismigii cilatayni, laba cilo inuu koobo, aw cilatan amba cilo inuu koobo, ciladaasoo tuqni kaaga filaanaysa can itnatayni, laba cilo kaaga filaanaysa. Ismigii wuxuu ficil shabahayaa marka laga helo laba cilo oo farciyataan oo mid lafdiga ay u noqonayso midna macna, amba hal cilo oo taquumu maqaama alcilatayn, hal cilo oo labadii cilo meeshooda degaysa. Faalifu taaniisi aghnat waxdaha wasiiqatu ljamci aladii qad intaha. Faalifu taaniisi, alifu taaniiskii, aghnat way ku filaatay waxdaha xaal ay tahay keligeed, wasiiqatu ljamci, jamcii siiqadiisuna way ku filaatay, alladii jamcii qad intahaa gabagabooday. Cilooyinkii sarfiga ismiga ka mancinayay ayuu gudagalay. Marka horeba lagu soo qaybiyo cilatayni aw cilatan tuqni can itnatayni, soo maha? Laba cilo oo israacaya. Asmaada qaar sarfiga waxaa ka mancinaya laba cilo wada jooga, asmaada qaarna sarfiga waxaa ka mancinaya cilo keliya oo qabanaysa shaqadii labada cilo. Marka wuxuu gudagalay asmaadii ay sarfiga ka mancinaysay cilada keliya ee qabanaysay labada cilo shaqadooda amba labada cilo booskooda buuxinaysay, ciladii keligeed isku filan. Waa laba. Alifu ta'niis kugu yidhi ismiga ay gasho ismigaasi waa hayru munsarif, waana cilatun taquumu maqaama alcilatayn, keligeed baa sarfiga ka mancinaysa. Alifu ta'niis maqsuura iyo mamduuday ka dhigan.
Maqsuuradu waa tan sida loo qoro ya-da, mamduudaduna waxa weeyaan hamsada alifkuu ka horeeyo, sida xubla oo kale iyo dikra iyo marda. Ismigaas waa maalayansarif. Maxaa sarfiga ka manciyey? Alifutaaniis baa ku jirta, weliba waa maqsuuro. Mamduudadiina waa maxay? Xamraa'u iyo sawdaa'u oo kale. Marartu bixamraa'a, waxaan soo maray islaan cas, wa sawdaa iyo islaan kaloo Afrikaan oo madow. Waa maalayansarif. Maxaa sarfiga ka manciyey? Alifutaaniis. Marka ismiga alifutaaniis ay gasho hayru munsarif weya, amba maqsuuro ha noqoto, taas sida ya-da loo qoro ha noqoto, amba mamduudo ha noqoto, hamsada alifka lagala hormaray ha noqoto, waay keligeed baana sarfiga ka mancinaysa, cillo kale uma baahna. Kow, wasiiqatu ljamci aladii qad intaha, jamcu tagsiirka ku yimaada calaa wasni mafaacila amba mafaaciila, hore waynu usoo yar ishaari jirnay. Jamcu tagsiirkaasina waa hayru munsarif. Maxaa sarfiga ka mancinaya? Jamacnimadana isku filan, jamacnimadana keligeed sarfiga ka mancinaysa, jamcu tagsiirnimadan. Wasiiqatu ljamci aladii qad intaha waa labadaas siiqo, siiqada la yidhahdo mafaacila iyo siiqada la yidhaahdo mafaaciila. Daabidkeedana aan ku siiyo. Mafaacilo waxaa weeyaan jamcu tagsiir kasta oo ka kooban shan xaraf, ka dhexena alif uu yahay. Mafaacila waa maalayansarif, sida masaajide iyo madaarise iyo macaahide iyo daraahime iyo. Jamcu tagsiir kastoo shan xaraf ka kooban, ka dhexena uu yahay alif, waxaana la yidhahdaa siiqatu mafaacila. Siiqatu mafaacilana waxa weyan jamcu tagsiir kasta oo lix xaraf ka kooban, u fiirsada, ka saddexaad waa alif, ka shanaadna waa ya reeban. Jamcu tagsiir kasta oo lix xaraf ka kooban oo ka saddexaad uu alif yahay, ka shanaadna uu yahay ya, ka shanaad waa xarafka ugu dambeeya ka horeeya, ya reeban, isaguna waxa weeyaan hayru munsarif. Masaabiixa, tamaasiila, danaaniira, wahaakada, qanaadiila, soo maartaan, waa hayru munsarif. Markaa jamcu tagsiirka ku yimaada siiqatu muntaha aljumuuc waa mafaacile iyo mafaacila, labadaas siiqa mid ka mid a ku yimaada wuxuu noqonaya hayru munsarif. Maxaa sarfiga ka manciyey? Jamcu tagsiirnimada, cillo kalena looma baahno. Labadaasi keligood bay isku filaadeen. Fa alifu taaniisi, taaniiska alifkiisu, aqnat way ku filaatay alifu taaniis waxdahaa xaal ay tahay keligeed. Maxay ku filaatay? Sarfiga mancintiisa keligeed baa ku filan taaniiskii, maqsuura iyo mamduudatay doontaa noqoto. Wasiiqatuljamci, jamcii siiqadiisuna waxay ku filaatay keligeed sarfiga mancintiisa, alladii jamci qadintahaa gabagabooda. Horta jamac kasta looma baahna, jamcu saddex buu ahaaye, jamcu tagsiirkii unbaa la doonaya. Weliba jamcu tagsiir kasta looma baahna, waa jamcu tagsiirkii ku yimaada calaa wasni mafaacila aw mafaaciila, waa intaasu. Waalcilataani alwasfu maca cadlin curif aw wasni ficlin aw binuunin wa alif. Ma gaadhi halkaan ku joojina ya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. هذا كتاب الله قال فأسمعا أن ليس للإنسان إلا ما سعى.